Iyo baraha bulshada waxa lagu gudbinaya waxba ka aqoon. Waa dad iyagoo taagan haddii degaankooda dhammaan la sheegto, anigu waan mulkiyi karaa. Anigu haddaan Habar Jeclada degaankeeda sheegan lahaa, aan cid kale ahaan lahaa, iyagoo fadhfadhiyaan dhammaan degaankooda cid kale siin lahaa, aan dhalinyaro abaabuli lahaa faafisa waxan. Marka dadkani maaha dad iminka ilaa Burco ilaa iyo Ceerigaabo marka la gelayo Habar Jeclaa degan majority-ga marka laga hadlayo. Haddee waa 450 kilomitr ilaa Burco marka laga baxo iyo ilaa Ceerigaabo, waa degaanka ugu dheere reer Shixishaxaaq yaallo inta Somaliland gudaheeda. Ma jiro degaan ka dheeroo reer Shixishaxaaq yaal. Inta ka dhexle Habar Jeclaa la dhex maraya inta ugu badan. Haddana meelay ka sheegayaan ma jirto. Waa dad dama, waa dad gabalu dhacay, waa dadaan baraha bulshada iyo saxaafadda waxa lagu gudbinayo waxba ka aqoon. Marka in adeer waa lagu dul sheeganaya dadkan, wixii walba waa la sheeganaya, way soconaysaa.
Ma maqashaa, Garaad?
Ha.
Horta in adeer war deegaan hay, wax kasta hay, haddaanad hadlayn mid tuulo yaallabaa yeelanaya dhulkaaga. Tusaale, kii halkan ka Kii halkan ka degay Garxajis buu ahaa, Muuse Ismaaciil buu ahaa.
Haddaanad hadlayn ha.
Wuxuu inaga iibinayaa maydh, wuxuu aasayaa Garadagii Ceelafweyn iyo waxaynu leenahay waa laandheere. Walaahi sacabkan u tumaa ninka noocaas oo kalea. Adigaagii yaallay xeebta ee laamiga yaallay ee labada degmo doorasho lahaa ee Ceergaabaha afka lahaa ee wakiiladii lahaa ee deegaankii lahaa ee wax kasta lahaa. Dee markaad hadli weydo maydh baa lagu sheeganaya Sanaag.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa nin wax badan og, mise talo wasiirkaan siiya intaana nin wax badan og oo aad u degdegaya malaha.
Warbeeniyow, bal anigu halkaan waxoogaa ka yara galay, in badan baan idin dhegaysanayee.
Abti, ninka
Horta waxaan idiin sheegayaa maaragtay.
Abti, wax yar iga dambe, Anigu waa 1 minute, anigu waa daqiiqad weeye abti. Abtiga wax ixtiraamaya.
Hadduu kuu daayo nin wax badan og waa ku siinaya, wuu kaa soo horreeyey.
Ha meesi ha soo koobee, si soo koob brother.
Anigu waa soo koobaya, laakiin adigu wax badan baad qaadaysa, anigu waa soo koobaya.
Ku soco waayo.
Waaye abti Garaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Warniyow, kulligiinba khiyaarta waa idin salaamaya intaan dhegaysanaysa iyo inta halkan ka hadashayba. Nimanyow, qodobka koowaad anigu waan taabanaya waxa weeyaan meeshaas inaan nabad oolin baan kuu sheegayaa oo meeshaa Cira wax walaaqanayo. Waayo sababtoo ah mid hal qodob baan isdul taagaya. Halka qodob waxa weeye waa wuxuu aamini kari waayey nabadda la raadinaya maxay tahay. Cira wuxuu aamini kari waayey dhulka inuu maro oo nabadgelyo ku maro. Somaliland oo ogtahay waa nabadgelyo, waan ogahay. Dhulka wuxuu mari waayey waxaa lagu yidhi isaga ee beesha uu ka soo jeedaa, waxay ku yidhaahdeen nimankii Habar Jeclo meeshaa waxay kuu dhigeen minooyin fara badan iyo masaabir badan bay kuu dhigeen laamiga aad marayso, aad mari doonto ku nabadgeli maysid. Wadkaaga halkaasuu yaalla, ama Wadaamgo ama Caynaba ama Burco, labadaa midun buu yaallaa bay ku yidhaahdeen. Warkaasay la gaadheen. Dabeedna wuxuu yidhi cirka ka warrama, cirka mar baa lagu yidhi, cirkaad mari kartaa, diyaaraddaada soo raac halkaa. Maxaa kugu soo dhoweeye? Maxay ahayd ninkii loodhan jiray odaygii tuurta lahaaye meeshaa loodhan jiray maayir buu ka yahay? Ila meesha anaa maayir, meesha baanaa maamulo, maayir ku-xigeen ka ah iyo bara saabe eh. Meesha maxay ka yihiin? Meesha Habar Jeclaan iyo degaankeeda waa la ogyahay.
Reerka hamaagin, reerka hamaagin, ceeb weeye waxaasoo kale. Topiga hanaga duwi.
Marka waxaan ka hadlaya anugu nabaddan ka hadlaya anugu.
Dee soodiga reerkii maagaya markaa.
Dee reerku soo kan maaha, iyagu maxay soo kuwan ma isku koobay meeshiiba ay yidhaahdeen meesha waxba degtidba.
Oo maxaad u sheegan weyday Twitterka iyo TikTok iyo Facebookaba dowladda?
Waar Garaadow, marka lagu yidhahdo dhulkii ma degtid ma lagu yidhahdo.
450 kilomitir oo Burciyo Ceerigaabo u dhexeeyaad sheegi kari weyday.
Dee waa run, waa run, anaa sheegan kari waaye, waa runtaa.
Kilomitir oo Balli Haleeliya ilaa Xiis u dhexeeyaad sheegi weyday.
Waar waxaan ku ilaa Xiis.
Madow iyo khamiis madow kuu xidhay dee.
Ilaa Xiis ilaa Berbere anaa degaa. Sababtay u yidhaahdaan sababta u sababtay u leeyi dee waa sababta shirka lagaaga reebay inaad fahan mee boqorkaagii Suldaan Maxamuud Guuleed mee?
Oo maxaad u sheegi weyday? Yaa ku
Garaado, Qolada Habar Jeclay meesha ka hadlaysa waxaad moodaa diyaaradda joog hoose inay ku duulinayaan.
Oo mayadaa shirba lagaa reebay sawdiga hogaaminaya shirka.
Waa Waar adeer, hanaga soo dhex gelina balukaadi niyow. Adeer, salaadiintayda baa maqan oo boqorradeeda baa maqan oo caaqiladeeda baa maqan. Cid meeshaa nagu matashaa ma jirtaan kuwi shirkaa.
War heedhee, sawta Habar Jeclo hogaaminaysa maxaa ku helay?
Habar Jeclada hogaaminaysa waa kuwe, Garaadow? Waan ognahay abti.
Dee walaal, Basambuur baan arkayo, Duruxmiin baan arkayo, balaayadii oo dhan baan arkayo.
Waar Cudurxumiinka sheegaysa waa kii? Cudurxumiinku ma gormaa la arkaa? Inaad boqorkii mee? Suldaan Maxamuud Guuleed mee? Salaadiintaadii mee? Miyaad Garaadow waa kii abti?
Xitaa Suldaan Xitaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baan arkayay.
Waar heedhe, nabadgelyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo ka maqan yihiin meesha waxba ka dhici maayaan. Anaa kuu sheegada.
Waxba kama jiraan baad leedahay.
Waxba kama jiraan. Dhulbahantana waa maqan yahay, odayaasha awoyaasha waa maqan yihiin, anna waa maqanahay. Yaa loo dhigaya markaa?
Aad baad u mahadsantay. Muudka gal, muudka gal. Aad baad u mahadsantay.
Haye.
Bal nin wax badan ogow, soo dhawow. Adigu dee Ceerigaaba garan maysid, hawd baad ka timi walaal.
Inaad horta dhammaantiinba waan idin islaamaya. Fikirkaygu baan maaragtay anu meesha kaga hadlayaa, fikirkana la isugu dulqaatay kolley maaragtay waa laga yaabaa qofku inuu maaragtay.
Siida, siida. Waxaan ayaa idinku yidhi nabad baa meesha ka hirgelaysa, waxaan yaa idinku yidhi qoosha.
Ha, warniye, horta arrin yar baan idiin sheegayaa. Horta nabadda reer Ceeri Gaabo Iyo dadka deegaankaa degana reer barigaa bay dani ugu jirtaa. Runtaan idiin sheegaya anigu runta anigu Runta kama leexleexdo.
Waa run. Waa run. Waa hadday sax tahay, waa run.
In nabad la helo oo Cabdiraxmaan nabad idinka dhex raadiyo oo dowladdu nabad idinka dhex raadiso oo idinka odayeyso oo ay sukiin riixdo, horta idinkay dani idinku jirtaa. Kuwa dhimanaya ee dabka saaran ee dabka lagu gurayey ee qoryaha sitay ee halkaa qoryaha isula taagnaa ee maalin walba dhiigga kala fudhay idinkay ahaayeen.
Wallaahi in adeerow kelmadaan kaa dhex galo mid garaaca baa qora aan Kelmad kaa dhex galo, nin wax badan ogow. Kelmadaan kaa dhex gala, mid garaaca baa nagu leeriyo, wuxuu yidhi habar jeclada qaylinaysaa waa taan Ceerigaaba degina, tii Ceerigaaba degineed hawsha waa ka mid. Waa runtii, tii Ceerigaaba degineed arrintiiba iyadaa wada, annagiina waa annagan qaylo ku waalanay, kuwa iyagii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka soo jeedi. Waxaan leeyahay Sool iyo Togdheer ka soo jeedi, wax naga qaylisiinaya lama yaqaan. Ku soco.
Adeer deeraha Maxaa la qaylinaysa?
Ha. Marka isugu inaadeer wasiiro, hadalka waa kaaga bixay, hadalkayda.
Sool baa tahay, habar jecladii Sanaag taallay ama Ceerigaaba degmada taallay hawsheeda waa wada.
Sool xabadda ka dhacda. Oo Sool.
Wasiiro, hadalkayda inaadeer waa kuu daayo, waa kaaga baxay, iga soo dhexgelin.
Garaadow, garaadow, xabadda halka ka dhacday caynabay soo gaadhaysaa, anaa degay.
Waaye muudka.
Warxaba soo gaadhaysa miyaa naga fadhiiso.
Muudka gal.
Waa indhahaad ka daawanaysay.
Ku soco, wax badan ogow.
War dhegaysta nimayow.
Ku soco.
Ha, markay xaajadu noocaa tahay, ilmaadeerayaal, horta dadka uu ka fikirayo ama xukuumaddu ay ka fikiraysa sidii idinkoo hubka isula hor fadhiyo oo maxaan ku dhahay qoryaha isu saaran oo dhiigga kala furanayo, calooshiinu bannaanka warantay, Cabdiraxmaan Ilaahay inoogu soo diray, ila bahasha runtaa laga sheegaa moogta ee maxaan ku dhahday uu idinkala badbaadiyey kuwiinii maxaan ku dhahay qoryaha isu siteen iyo ordoo tababarka galo, xeryaa galan iyo mushaharkiinana doonta. Iyagina maxaan ku dhahdaa ay maalintii naqasku ka soo baxay ee aa kala baxdeen ayuu horta Cabdiraxmaan idinla doonayaa wanaag. Bini aadamkuna marka wanaag dhexdooda laga wado inay indhaa taagaan oo hebel oo maxaan ku dhahay hebel baa shir lagu dari waaye iska dabameerays iyo muxuu laga fikra maaha. Waxaa la doonayaa in maxaan ku dhahdaa ina Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Buurmadow laysku beego, iyagoo gogosha loo dhigo, lays hor fadhiisiyo. Markaad doonaysa inaad meel walba ka muuqato, runtaynu baasha runtaynu isaga sheegaynaa ilmaadareyaal. Nin baad ku beegantay oo lagugu talagalay in nabadda laydin dhex dhigo oo aad hogaamiye ka noqoto, isaga hor fadhiiso.
Boqorkayga waxbaa ka sheegin.
Baashaa dhex cararniyow.
Waar boqorkayga waxbaa
Waar
Waaryaa, waaryaa, waxaa ku joog, joog, joog.
Waar isugaynaa baashaa dhex cararine.
Adeer, annaga noo tuubaraacin.
Hadalka ii daaya, aan hadalka ka baxo.
Hadalka miyaad ka wadi?
Miyaad hadalka ii daaya?
Nin baa qolka daadiinaya, dadka qolka daadiinaya inay isku dhex yaacaan.
Adeer, dhegeyso.
Waar maxaa dhacay?
Garaado ragayga aamusidee, ragga waa ka aamusnaa.
Waar buuqu waa xaydi naga gala.
Dee boqorkii buu caayay, boqorkii meesha boqoraa.
Iga aamusidee inaadeer.
Waar caymaanaan maqlayna, naga gala muudka.
Inaadeer, anigu cidna macaayine.
Caymaanu miyaad cayday?
Cidna macaayine, maxaa ku dhahday?
Miyaad cayday?
Marka ilmaad riyaarsaa sheekadu tahay.
Cay baa kaa tagtay.
Dee meel buu ka muuqo, boqor muud buu ku yidhi ka muuqo.
Maya inaadeer, maya inaadeer, ninku ku beegan yihiin baa lala sugayaa, ii kaadi, hayga degdegin.
Waar boqorku arladan isagaa metelay iyo habar jecloo dhan ee badaha ha gelin, hayna gubin dee boqorka badihiisa.
Waa ka shalay
Maya inaadeer, xaqiiqadan dee ka sheegaya Boqor Cismaan isaga afkiisa inaga yidhi, hataa boqorka laftiisa hadalka ka taabtaba isaga afkiisa inaga yidhi, waar de anigu nin baa ku beeganay, ninkaa ku beeganayna waa ku filana.
Meeshooda boqorka ka fogowda
Maxaynu beenta isugu sheegaynaa?
Anagu
Aniga Ceerigaaba waxa igeeyo dagaalka igeliyey buuri, markaa idinku halkan ka wareegteen aniga ay dhaafteen baynu de xaqiiqada isula tagna.
War heedhe, waxay Waa nin wax badan ogow, may maqli, may maqli.
Boqorku isaga afkiisa ka yidhi. Si fiican nadar.
Ceerigaabo oo habar jecladii Sanaag taale iyo Soolba intii ugu badnayd aanay ku qanacsanayn nabadeena, waxaana wadaan Dhulbahanta aanu ogolayn oo Sanaag isaguna dega iyo Soolba waddanka arladaa dega. Maas caqligal bay idinla noqotay in aa gudaha saanad kale ku soo dhaweysaan, hadday doonto hoosta lagu sito, meel aan nabadibo oolin? Ma waxaa sax idinla noqotay inaa adeero ku difaacdaan waxaan yahay coodka idinkoo iska dhigaya inaa Cirro difaacaysaan oo sidan sax u ah?
Inaad cirro difaaci mayna, mee runtan baan anu ka hadlayaa, dhegayso waaye. Inaa horta habar jeclayd Ceerigaaba deganayd safka horey fadhidaa, nabaddana qayb bay ka tahay.
Hadda ayaa qaylinaya.
Waar habar jeclada qaylinaysaa waa tii maxaan ku dhahday waddooyinka kale ku gudbanayd, aanan runta kuu sheegayeen, aan runta isugu tagnee.
Maxay nabadu doonayaan?
Marka inaad xaajadu sidaa tahay, inaad horta meesha nabad baa laga wadaa, nabad rumaana laga wadaa. Nabaduna tan ku eekaan maysa. Bal hadalkaygaa dhegaysta ilmaad hayga dhexgelina. Nabaddu tan ku eekaan maysee, ta Ceerigaaba gudaheeda laga wada ku eekaan mayso. Sidii hubka laynooga dhigay ee xeryaha tababarka laynoogu furay bay bahasha u soconaysaa, waanay socotaa. Runta aanu isu sheegno. War idinku maxaan ku dhahdaa inaynu ka shaqayno biniaadanka inaynu dhiigooda kala badbaadino, cid waliba dhiiggeeda ka kale ka badbaadiso. Sharaf inooma aha. Ka Dhulbahantee dhimanayaana waa ina keeni, ka Warsangeliya dhimanayaana waa ina keeni, ka Habar Jecla halkaa ku dhimanaya waa ina keeni, ka Garxajisa halkaa ku dhimanaya waa ina keeni. Waa runta isu sheegna ilmaadareyaal, inama dheera dadkanu.
Waaye, nin wax badan ogow, kelmaddii u dambeysay. Suldaankan yimi ma waxaad u aragtaa nin jabay oo jilcay oo far dhaqaajin kari waayey Oo daalay oo isa soo dhiibo gamcaha taagay, mise waxaad u aragtaa nin saanadda ku soo dhoweynaya caasimadda gudaheeda si uu ka dibaddana u diyaariyo, ka gudahana u diyaariyo, dabeedna dagaalka ugu fududaado balaynkan wata, mise waxaad u aragtaa nin daacad ahoo nabadda iyo gobonimada sidan u arkay oo qarnigan jooga? Sidaad u aragtaa?
Suldaanka niyo horta Allaha sharfo. Dadka inta badan lagu yaqaano inuu balaayada, dadka inta badan lagu yaqaano inuu balaayada ka shaqeeyo, runta markaan idiin sheega maaha. Oo qofba waxbaa lagu yaqaanaa. Xaqiiqatan anigu uma aqaano dadka, maxaan ku dhahday, balaayada ka shaqeeya, laakiin marmarka qaar waa la kalifa oo markaad aragto turkaayo balaayo doonaya, marmarka qaar dee burkaad hor ruxaysa oo waxaad leedahay waa balaayadaan idinla rabaa, may fahamtad? Halka ka gashaan baa deena ka gelayaa baad oranaysaa. Marka niyow horta nabadda laba dhinac baa laga soo xidhay oo nabaddaa meesha ka socota dhanka Puntland iyo dhanka Somaliland baa laga xidhay. Runta haddaan idiin sheego, labaduba waxay doonayaan deegaankaasi inuu nabad noqdo, nabad lagu wada noolaado. Mid kalena tirada way ku jirtaayoo sidaan anigu bahasha u fahmay, reerka Warsangeli waa saaxiibul caqli, way xisaabtamayaanoo waxay ku xisaabtamayaan war meeshaa maxaa ka keeni kartaan ama maxaa ka iman karaa.
Dad dagaal maaha.
Intaa idinkaga dhiman kartaa.
Inaadarow garaada waa ku sugayaa, waa meel baa.
Anigu inaadan rag soo xisaabtamay.
Haddaan ku siinayaa Suldaan, adaa ku xiga Suldaan.
Anigu inaadan waxaan arkay, ha okay, anigu waxaan u fahmay rag soo xisaabtamay oo khasaariya faa'iidadiisa soo barbar dhigay oo u arkay inay nabadda dani ugu jirtay inay yihiin. Anigu waasaan u fahmay. Anigu waasaan u fahmay. Nin kasta oo caqli leh oo, maxaan ku dhahday, maskaxdiisu shaqaynaysaana waa ninka u fahmay inay nabadda dani ugu jirto. Markuu arko xisaabihiisa, waxaa loo baahanya qofku inuu khasaarayo faa'iidadana isbarbar dhigo. Waan dagaalamay muhiim aha, ma tahay meel lagu guulaysan karo, nabad laga keeni karo, maxaan ku dhahay, guul laga keeni karo? Mee maaha. Runta aynu isu sheegno, inta ka maqanay wallaahi hadday 20 sano dambe soo dagaalamtay
Ma waxa sharafa magaalo xabad lagaaga saaray?
Inaanay colaad wax ku keenin. Anigu taasaan diin ogey.
Kelmaddan iga dhegeyso. Ma waxa saxa oo sharafa guryahaagiioo xabad lagaaga saaray oo jiri iyo hable kale fadhiyeen oo magacyo lagu qoranayay oo xabad lagaaga saaray inaad iska timaado adoo mala cadsita oo gamcaa taagto? Ma sidanaa sharaf iyo gobonimo ah oo geyiga Soomaalida sharaf looga yaqaan?
Inaad colaad kaga maqnaato, sidaa kaaga maqnaato, mid waa mid horta hablihii isku sawiray iyo maxaan ku dhahay, wixii dhacay way dhaceen. Biniaadamku haddii wax dhacaan oo dhexdooda ka dhacaan, maxay u dhaceen iyo maxaan ku dhahdaa, looma baahna maaragtay iyo hebel baa sida sameeyey, hebel ayaa sida samaysay.
Marka waa inaad gamcaa taagto oo timaado oo adoo mara cadsita.
Teniyo hadalka waad ku walalisay adeer.
Inaad nabad qaadataa inay sidaa kaaga maqnaataa miyaanay ka qurux badnayn?
Haddaan ku siinayaa Sultan. Qaada Waayo, aad baad u mahadsanta. Ugu soo noqonaya nin wax badan ogow. Walaadha Suldaan Seermay, soo dhawow Suldaan, adaa geeska iyo dee arrimahan indhaha ku hayey. Sidaad u aragtaa suldaankani? Ma nin jabay oo meel u ciirsada waayey oo sidan ku dayimo dee gidaar uu qabsada waayey baa kowdhi oo gamcaa taagay, mise waxaad u aragtaa nin khiyaano iyo mishin iyo jaanis halkaa ka arkay oo doonaya inuu adhaxda ka jabiyo gudaha iyo dabadaba gaabo uu ka dhex tooso oo dagaalkii ugu dambeeyey Isaaq iyo Daarood ku kala calaf qaadayaan magaalada oo halkaa ka rido oo jaanis buu halkaa ka arkay? Saad u aragtaa Suldaan? Bal soo dhawow labood.
Inadeero waad mahadsan tahay, asxaabta kalena waa salaamayaa iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa. Hawshu markay hawl ballaaran tahay oo tahay hawl securityka Somaliland taabanaysa oo ay tahay arrin weyn ay tahay, safleeboodnimada waa laga fiican yahay inaad tidhaahdo waa arrin wanaagsan oo nabad baa meesha ka dhacdo, gooyo cadcad baa meesha la sitay. Laakiin ninkii garaad leh ee wax badan ogi wuu u fiirsadaayo, wuu u kaadiyaayo, waxyaalo badan buu eegaa. Inadeerow, halkan waxaa ka maqlayay Warsangeli waa helo caqli oo shalay tole markay Dhulbaanta soo raacayeen xabadda ka rideen magaalada dhexdooda taliyayaasha siinayeen.
Shaashada dabka saara, Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara oo aad u garaaca.
Waar dee shaashada naga garaaca niman yahow. Markay shalay tole tolkood raaceen ee xabadda ridayeen ee nabadii iyo barwaaqadii ku jireen ayrs ka laadeen ee qubeen ee saraakiisha tooganayeen ee ciidamadii amnigooda ilaalinayay si yaro fudud la iskaga leynayay, markaas caqligooda halkuu jiray berigaasna? Bal idinku qiil u sameeya. Markaana waxaan maqlayay Puntland.
Suldaan, khadkaaga maxaa helay? War shaashada dabka saara. Haa, waka waa mahadsantihiin. Haa, dhashii Dahabo, war iga garaaca Farduus qalbi, war habishi xisaxaq walle habli qaaliga ahaabaa jooga.
Dabka iga saara, dabka iga saara, meesha igu soo dhaweeya, ha igu ceebayninin.
Soo hadalka War
Suldaankii maxaa helay dii? Suldaankii waxbaa helay.
Suldaanka waa lagu dhegayey.
Ha, dee anaaba xaq uga lahaa, anaaba kasoo horeeyey.
War suldaankii waxbaa ku dhegay.
Suldaankii waxbaa ku dhegay, ninka barta sita, bar bar.
Ha, R waa BR weeyaan.
Abi adigii baa naga badan.
Waxa weeyaan horta aad iyo aad baan idin salaamaya golaha.
Haye, sidaad u aragtaa hawshan?
Waxa weeye horta shirkan, horta garaadow, nabaddu way wanaagsan tahay.
Waa run.
Laakiin nabaddan hadda Ceeraar Gaabo laga wadaa, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay nabad siyaasadeed oo dan laga leeyahay. Dantaasi laba qodobba way noqonaysaa. Mid innaga inoo wanaagsan haddaynu nahay, horta sideedaba yaa wata waxan? Inagu xukuumadda Somaliland soo kama mid nihin?
Haa.
Dee inagu xukuumaddu waa xukuumaddeennii. Horta inaan xaasxaasiyad badan iyo ka qaadno maaha wixii
oo qaylo sii dayno.
Oo qaylo sii dayno. Dee inagu xukuumaddii baynu ka mid nahay oo hubkeennii baynu ku wareejinay, waynu doorannay. Haddaynu wax ka tabanano, dee weli heerka aynu gaadhno. Suldaan, waan kaaga baxayaa haddaad dhammaystiraysid. Nin siyaasiya waa taho, waan ku ictiraamaya. Suldaan Sermami.
Suldaan adaa watay.
Inaad war iga raalaada sax.
Helay. Waxbaa ku helay, adaa watay.
In adeerow, ma lay maqlaya hadda?
Haa.
Waayahay, in adeerow, waan ka baxaya, iga
Asuldaan, dee khadka kor soo yaro qaad.
Walaal, ma lay maqlayaa? Miya khadkaygu toos ahayn dee?
Si wacan baa hadda lagu maqlaa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka ilmaadeerayaalow, nimanka Puntland ee aad isku haysataan, haddii Rabbi kuu same ogol yahay, dhulka isku haysataan, ee xuduudda isku haysataan, ee qabiil dhan oo Warsangeli la dhaho aad isku haysataan, sidee bay caqligaa u galaysa inuu nabadaada diyaar u noqdo? Sidee bay caqliga u galaysa in haddii Rabbi xukmaayo Suldaan Deni soo diray inuu ka raalli ka ahaado Somaliland iyo nabadeeda iyo barwaaqadeeda? Ilmaadareyaal, wax badan aan isweydiino halkaa. Markaa intaa kaga baxo, war xukuumaddan Ciro intay timi, anigu shaksi maan ahayoo meel ay nabad kaga shaqaysa ma arag, laakiin waxaan arkay meel ay ku hagardaameynayso nabadda Somaliland baan arkay. Ilaa hadalka inaa runtaa laga sheegaa. Waxaan arkay ciidamadii haddii Rabbi xukmayo madaniga ahaa ee sharaftooda iyo waddankooda difaacay oo ayar la iska qarameeyey, oo kuwii dhaawac ahaana laga tegay, oo si silca haddii Rabbi xukmayo ay maanta meelaha dhakhaatiirta u jiifjiifaan. Waxaan arkay ciidamadii iyo raggii NISA ku jiray iyo sirdoonkii NISA ku jiray oo Somaliland lagu soo daayey. Waxaan arkay xisbigii Nabad iyo Nolol oo wadankii haddii Rabbi xukmayo lagu soo daayey. Waxaan arkay Somaliland oo madax jabis ka bilaabmay weligeedba haddii Rabbi xukmayo aan ka dhicin. Yacni sekuuritka Somaliland meel kaga shaqaysay Ciro iyo xukuumadda Ciro, meel sekuuritka Somaliland kaga shaqaysay anigu ma arag. Waxaan u arkaa in maadareyaalo hawdalka markaan soo koobo waxba ku tiigaali maaye e, waxaan u arkaa uun xukuumaddan Ciro inay qayb kasii tahay in amniga Somaliland si khalkhaliyo. Arrinkanina waa arrin nabadda Somaliland uga sii daraya, waa arrin sekuuradka Somaliland uga sii daraya. Nin haddii Rabbi xukmaayo hub aan keenin, hubkii shalay uu ku dagaalamay tiknikadu ku dagaalamay miyuu keenay?
Sababee Suldaan, sababee sideebay uga sii daraysaa nabadda? Ilaa nabad baaba la sheegay, halkaad wax ka
Waaya, in adeerow, dhowr qodobba nabadda uga daraysaa oo meesha nabad wax la dhahaa ma jirto. Marka koowaad, marka nabad dhacayso, sidii ciidamadii madaniga ah hubkiisii, hubkii ay hayeen meeday iyo tiknikadii? Hub miyaa laynoo keenay oo la yidhi, "Madaxweyne Cirow, nabad baan diyaar u nahay, hubkii aan ku dagaalanayna waa kana naga qabo"?
Iminka hartisaanadiisii waa sitaa, Shacabkana waa sacaabooley.
Ilmadeero, taa miyaad aragtay?
Ku soco.
Khadkaaga waa xun ya garaado, laguma maqlo.
May maqlaysaa? Khadkayga ma khadkaygu wuxuu yihi.
War waa caadi, waa caadi, gara suldaanka xaggiisa wey.
Aniga khadkaygu waa duulaya, suldaane, ciladu waa xaggaaga.
Suldaanka.
Miyaad maqlaysaan garaadka idinku?
Aniga waa lay maqlayaa. Soo noqo intaad digto, soo noqo ragga kale.
Hadda ku maqlaya, hadda ku maqlaya. Miyaad aragteen meel hubkii lagu dhiibay haddii Rabbi xukmaa?
Waxaan ku yidhi hartisaanadiisii waa sitaa isagoo shacaba. Shacabkan kalena waa sacaabooley. Waxa lagu yidhi dowlad baa idin difaacaysa.
Markaa nabaddu markaa ma khiyaano iyo dhagar shacabka Ceerigaabo qaybna hubkii laga dhigay, qaybna hubkii loo daayay, haddana nabad laga shaqaynayo? War aniga de arrinkaa ma fahmin. Warsangeli waa hubaysan yahay, shacabka Ceerigaabona hubka dhigis baa lagu sameeyey ee Isaaq, nabadna waa la dhagax dhigo oo gocad baa meeshii maraya. War ilmaa aniga arrinkaa ma fahmin. Waa dhagar cad oo haddii Rabbi xukmayo shacabka Ceerigaabo Isaaqna sacboole laga dhigay, niman tigni ka haystana lagu soo daayey oo askara.
Yaan dowladdu difaacin? Miyaan dowladdu difaacin?
Oo dowladda difaacaysaa, haddii ay dowladdu difaacaysa, ma imika hub ka dhigto? Dowladda imika ku soo daysay shacabka khatarta ku soo daysay.
Maxaa dhubay difaacaysaa? Ila inaan caqli baynu leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Isu garaadow, isu wala aan dhamaystee.
Ku soco.
War qodobka labaad, nin uu soo diray waxaa maalin dhaweed la sheegsheegayey oo lalahaa horumar baa soo kordho, Puntland baa lala heshiiyey. War Puntland ma heshiinaysaan ilaa intaad Warsangeli ka talaasulaysid ama ayagu ka talaasulayaan. Dhul dhan iyo haddii Rabbi xukmaayo qabiil dhan baa idinka dhexeeya. Suldaankanina waa suldaan Deni ay saaxiibayiin oo u shaqeeya. Sidee buu markaa u ogolaanayaa Deni nabadaada iyo barwaaqadaada iyo bashbashkaas u ogolaanayaa? Anigu taana ma garan. Marka nabadani si kasta marka loo eego waa haddii Rabbi xukmaayo waa nabadii iyo haddii iyo sekuuradkii iyo magaalada Ceerigaabo oo god dheer lagu riday baan u arkaa anigu. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Laasiciidli. Laasiciidlow, maxaa kuu muuqda? Ma barwaaqaad aragtaa? Ma haadaan baad aragtaa? Say wax yihiin nabadda? Maxaad ka fahantay? Soo adoo soo koobaya.
Inaadeer Horta waxa weeye nabadan inaadeer bulshada reer Ceergaabo ma taageersanaa, oo weliba bulshada Warsangeli ma taageersanaa.
Suldaan.
Reerka lagaa Muuse Ismaaciil laftooda waa lagu qasbayaa. Marka waa nabad siyaasadeed oo dusha lagaga keenay, aan guta ka soo go'in. Marka sidaa daraaddeed baana horta u hirgelinba. Qayb dhan oo magaalada kula deganina inaadeer qoryay soo haystaan, halkaasay soo fadhiyaan. Hadeeg nin magaalada kula degan, tusaalaan ku siinayaa maanta, Berbere soo ma degenin oo maaha magaalo saddex reer oo reer Sheekh Isaaq iskugu yimaadeen. Beel ka mid a hadday ka tagto, laga saaro, xoog lagaga saaro, miyay weligeed ka maqnaanaysaa? De guryaheedi baa ku yaalay. Soo uun markaad mar ka saartid, ee mar labaad ka saartid, ee mar saddexaad ka saartid, marka afraad way guulaysanaysaa. Ninku gurigiisa aakhirka ku guulaystaa. Siyaad Barroan ka xoog weyneen baa Isaaq maamuli kari waayey. Markaa Dhulbahante magaalada waa degan yahay, qayb buu ka yahay. In dadka la xaqiro maaha. Jihada koonfureed beerahoodii baa ka bilaabma oo ilaa iyo meesha la yidhaha Fiqifuliye is haystaa. In dadka la waalo maaha. Hadeeg marka waxa weeyaan horta nabadani ma waxa weeyaan nabad siyaasadeed weeyaan oo gacan ku rimisa oo dan laga leeyahay. Haddaba danta laga leeyahay, haddaynu inagoo reer Somaliland ah, dan ma inoo tahay mise inooba aha? Qodobka Somaliland inagoo ka duulana, hadda egtiya habar jeclanimada ma eegno. Anigu waxaan aaminsanahay tan Somalilandnimada markaan ka duulano inay dan inoo tahay in wax la farsameeyo, in saddexda hartiye waaweyn la kala shaxaado, in Dhulbahanta gaar loo taago oo maga keli laga helo. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadduna siyaasad bay wadataa. Ilmaadeerayaalow, siyaasadday wadataa waxa weeye inay Warsangeli la heshiiso, maadaama nimanka Dhulbahante iyo Xasan
Iminka adaa suldaan midaynaya bay ku socda.
Hadda de haa.
Waa warkii guriga luuqaad moodaa abi.
Sidii ay Dhulbahante keligeed cidlo uga heli lahayd, ay weerar ugu qaadi lahayd, weliba Sanaa uga soo bilaabi lahayd, taasay wadaa baan malaynaya.
Laa ilaaha
Taa haddaanay wadin.
Waa kii luuq ay hay.
Taa haddaanay wadin anu garan maayo.
Ciidla ma iska difaaci karaan marka ay kula tahay?
Ikaadi, hal qodob baan haddaba u imanaya. Garaad ka dhawaajiyey. Garaad mana maqashaa in adeer?
Ha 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 ha.
Halka qodobaan doonayo, Habar Jeclo meeshan shirkan ma ka maqan tahay mise way joogtaa? Habar Jeclo way joogtaa, ilma adeerayaal. Habar Jeclo haddaad ka weydeen Boqor Buur Madow.
Waar iyadaaba hogaaminayso, Ilaahay.
Iyada waan u sheegaya, bal horta i dhegeyso. Waxa weeye Habar Jeclo maanta ugu yaraan toddoba suldaan baa jooga. Suldaan Shaaryaraa jooga, nin Durxmiina, Suldaan Quddaa jooga, Suldaan Siciidoo dhinaca Suldaan Siciid.
Suldaanina Godanaa jooga.
Haa, Suldaan Siciidoo soo dhaweynaya suldaanka Warsangeli ayaa jooga. Barasaabkii gobolka oo qabanqaabada iyo tiknikaalka shirkaba iba fure u ahaa ayaa jooga. Xubnaha guddida ee Duur iyo Cali Saciid.
Inta Habar Jecel noo tiri ba jooga meesha anaga ilaan.
Waa ninkani miyaanu reer Sanaa kala aqoon wasiirku?
Dhegeyso, dhegeyso, aniga ku wade.
Waan naqaanaa garaad, abti waan naqaanaa, bal ukaadi.
Cid ka maqani ma
Waan Bal salaadiinta saxda salaadiinta waaweyn ee Habar Jecel bal ii sheeg jooga meesha.
Eeg, horta dhegeysta. Dhegeysta, dadka Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Sultaan Maxamuud.
Borobagaadada meelaha laga fidinaya baan intii sheegaya. Waxa weeyaan waxa jooga walaalayaal, waxa horta salaadiintii gobolka Sanaag waxa jooga suldaanka Basanbuur, suldaanka Basanbuur oo dhowr, Suldaan Qudi, nin walba waa garanaya. Waa kii maanta madaxweynaha airport kusoo dhaweynayay shirkana maalinta hore.
Weligii ma maqal garaad, ma garanaysa Sultaan Qudiga, ma garanaysa weligii?
War annagaa garanaya, fadhiiso, nin Basanbuur eh dawaayo.
Waa ninku miyuu waa Ceerigaababa ku metela Habar Jeclo bari.
War ma garanayna, caayo noo sheeg.
Suldaan Shaar Casaa jooga oo suldaanka Udruxmiina. Miyaa taqaanaa suldaan kale Udruxmiin? Fadhiiso. Laba soo ma haysid?
Ina Godana macaaqil ba.
Ma ina Godan waa dhintaa layaa Raxma Garaadow.
Ina Godan waxba lagama qoro, ina Godan waxba lagama qoro.
Ina Godan waa kii beri dhawood dhintay.
Waar
Ha, ina Godan waa caaqil, waa caaqilka.
Garaado tuur.
Waa caaqil uu jira.
Ina Godan waa caaqilka, jiif caaqilka Udruxmiin weeyaan.
Jiif caaqilka Xasan Axmed weeye, ka baxo.
Haa.
Wuu garanayaa Libaax. Caaqiladani ka daa, salaadiintii baanu tiraana. Waxaa jooga Suldaan Siciid baa saddex ku ah, labadaa suldaan ee Suldaan Shaacase iyo Suldaan Qodi. Saddexaa suldaanoo reer Sanaaga miyay haysaan? Suldaan ina Xaaji Xuseen oo Habar Jeclo ku jooga.
Inaadarow, laakiin laa Siciidlow, hal dhibaataa jirta.
Haye.
Habar Jeclo bari reerka la yidhaahdo reer Shixishaxaaq waa reerka ugu deegaanka badan, waa reerka ugu degmooy xag aaggaa. Marka bariba loo kacee Burcaba la dhaafo, waa reerka deegaanadooda la bilaabo ilaa Ceerigaaba inta la gelayo. Ilaadeerow, Ceerigaabo way ka shisheeyaan, Godmo Biyo Cas Ceerigaabo.